Shantii sane ee u dambeysay ayaa mashruuca maamul daadejinta wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka ay kala qayb qaadanayeen dowladda hoose ee Berbera oo si fiican u shaqeeyey, waxaana si wada jir ah mashruucaasi maamul daadejinta sida uu u midho dhalay saaka kormeeray agaasimayaasha guud ee wasaaradaha waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha ee Somaliland, oo ay wehelinayaan madaxda sare ee mashruucan JPLG. Haddaba kulan xogaal waraysi ah ayaa xogayaha dowladda hoose ee magaalada Berbera waxa uu mas-uuliyiintan ku siiyey xafiiska duqa degmada Berbera.
Ka dowladda hoose ahaana runtii waxaan ku faanaynaa oo aanan qarinaynin, haddaanan ahayn dowladda hoose ugu horeysa, inaanu nahay dowladaha hoose kuwa ugu mudan ee ka faa'iiday mashruuca maamul daadejinta, gaar ahaan JPLG-ga, oo runtii maaragtay aanu halkan idinku soo bandhigi doono 5tii sane u dambeysay bal wixii qabsoomay ka dowlad hoose ahaan iyo wasaaradaha. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa runtii wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada.
Laakiin intii mashruucan yimi, salaam baan ayuu noo noqday mashruucu aanu u fuulno resourceka dowladda hoose, ugana faa'iideyno waxbarashada degmada. Tirada ardayda intii mashruucani socday waxaa kordhay 36%. Tirada dugsiyadana 42 baa lagu bilaabay, 41 baa lagu bilaabay, imikana waa 48. Markaa 15% baa tirada iskuulladana kordhay. Runtii waxaa iyaduna oo mashruucan wax ka qabtaa imika xiliyadan dambe oo noo suurto geliyay inaan wax ka qabanno dhinacyada kormeerka.
Isbeddel weyn baa ka muuqda magaalada Berbera iyo deegaanka ku xeeranba. Meelahaan xarumo caafimaad lahayn baa maanta xarumo caafimaad leh oo hooyada iyo dhallaankaba laga soo gudbiyaa. Gaadiid baa wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada, loo sameeyey. Gobol ahaan annagu waxaanu daadajinnay markaa maamulkii iyo mas-uuliyaddii.
Intaasi kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey saddexda agaasime guud ee kormeerkan sameynayey waxbarashada, caafimaadka iyo arrimaha gudaha, oo iyagu ku qancay kuna ammaanay dowladda hoose sida ay uga madho dhalisay tijaabadii mashruucan.
Waxaan rajeynaynaa mashruuca phase-kii labaad baa imika bilaabmay, degmooyin kale oo kusoo biiri doonaan. Tartan baa degmooyin ka dhexeeya. Inta badan Berbera waa la amaanaa, waa model baa la yidhahdaa, laakiin taa micnaheedu waxa weeyaan waxay ka soo baxeen waajibkii loo dirsaday, shaqadii bay qabsatay Berberi. Marka waana lagu ammaanayaa, iyaguna waa lagu dhiirigelinaya inay sii kordhiyaan. Annagu haddaan dowladda dhexanahay, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaan ballan qaadanaa sanadkan soo socota miisaaniyadda ma ku jirta JPLG-ga ugu jirta maamul daadejinta inaan labalaabno.
Iyaguna aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin, waxaanay ka qaataan role weyn oo role hogaamineed ay mashruucan ay ku leeyihiin. Dhammaan haddii mashruucyada caynkan oo kale ah aynu dhinacyada iswada qabsanno oo gacmaha isqabsanno oo qolo walba ay qaadato roleka ay leedahay iyo mas-uuliyaddeeda, waxa aan qabaa inaynu horumar weyn gaadhayno, dadkeennana aynu wax badan u tarayno.
Mas-uuliyiintan ayaana akhirkii kormeeray MCH yo caafimaad iyo iskuullo ahna midhihii ka dhashay mashruuca JPLG ee maamul daadejinta ah, iyada oo barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasanna, uu ku ammaanay mashruucan labageesoodka ah ee tayeynayay waxbarashada iyo caafimaadka dowladda hoose iyo weliba wasaaradaha ay khusayso.
Aniga waxaa farxad gaari ah, guddoomiye iyo dhammaan agaasimayaashaba, halkan iskuulka markii la dhagax dhigayey anaa dhagax dhigoo la joogay, annaga iyo maayarkii iyo xogeeye waan joognay iyo guddoomiye hore. Maantana iskuulkii oo shaqeynayaan mar labaad nimaadno, farxad gaar ay tahay. Maalinta haddaad xusato, xogaye, dadkan faraha badan xataa may joogin xaafadda, guryuhu way iska xidhnaayeen. Yani muhiimadda iskuulku leeyahay bay sheegaysaa. Marka goobta iskuul laga sameeyo inay imanayaan, markaa maca waalidku iyo carruurtu imanayaan. Maanta carruur fara badan baynu ku aragnaa.
Kormeerkeedii ku jiraa. Runtii waxqabadka waad arkaysaan, iskuulkaana baahida loo qabay horaa loo wada sheegay. Annagu aad baanu u soo dhowaynaynaa cid kasta oo gacan ka geysatay, oo ay ugu horrayso hay-adda UNICEF-tu ay halbowlow tahay, iyo dhammaanba guruubada ku bahoobay JPLG-ga, hadday dowladda xataa iyo hadday dowlad sare tahayba. Runtii annagu aad baan u soo dhowaynaynaa. Cid kasta oo wax nagu soo kordhinaysana aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa mar walba oo aan la soo koobi karaynin, maxaan ku idhahdaa, waxqabadka ay ku tallaabsanayso iyo sida ay u fulinayso, maxaan ku idhahdaa, dowladda hoosena mashaariicda la soo gaadhsiiyey guna qaybtooda ay ka qaadanayaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.